Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa laba caweyso qiimo badan ku soo bandhigay suugaanta hal-abuur dhallinyaro ah oo ka yimi magaalada Boorama iyo barnaamij loo bixiyey Badbaadi Deegaankaada oo ay magaalada Burco keeneen saddex carruur oo walaala ah. Waxaana soo bandhigida suugaantaasi iyo barnaamijkaasi lagu qabtay Hotel Dero ee bartamaha magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay awaano, aqoon-yahano iyo weliba dhallinyaro, mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo aad u bogaadiyey hal abuurka iyo weliba carruurta walaalaha ee ka socday magaalada Ceerigaabo. Hal abuur Maxamed Saalax Maare oo caweyska hore lahaa ayaa halkaasi ka tiriyey qaybo ka mid ah suugaantiisa, isagoo saaxiibkiis Cabdiraxmaan Gaastiir isaguna ku kabay waxoogaa suugaantiisa ah.
Maantana aan joogay maalinkii la doortay guddoomiyiyada ku-xigay, habeenkaa isla lagu wareejiyey, xafladdii ugu horreysay ay timaado goobjoog baan ka ahaa. Guddoomiyaha maanta la doortayna xafladdii ugu horreysay u yimaado waa watay, sharaf bay tahay. Adaan dhulka dhooqo marin, qoraxdu ku dhibayn marnaba, dhammays waxaad tahay dhammays, haddaanan ku dhowranayn, si dhaba adig ku jeclayn, miyaan dhaydiisa waxaan jacayl daashada. Waxay tidhi: anoo Boorame dhex jooga, Hargeysana booqanaya, Burcana seexdoo u hoyda, intaan badda saaxiib dhaafo shisheeyaha ugu barooto, Boosaaso anoo arkaya, anoo dhahal buuraheeda, anoo booqasho ku aadi hubaal badhan iyo Garoowe, Hadaaftimo baalaheeda, fogaygaa jecel bilaahi.
Aynu goobaynay magobta hoyga lagu sooro, garashada horseedkeeda, gadhwadeenoo sharaftiile iyo geesiyaal dhiiran, gabdho wada hanaan fiican, marwagaariyo toosan, Burco geesna haw dhaafin.
Dardaaranka maansadaydu dadkeeda waxay farayso, waxay diiriya u dirayso: dadkaygoo wada dadaala, aqoon u baxoo dareera, aqoon u baxoo dareera, dadnimo iyo garasho dheeri dushiinna inay ahaato, inaad daacadda hagoogto, inaad samahana dar yeesho, hor alle waa derajadaadii, dad yaa xumaha ka dheerow.
Munaasabadahan oo aad looga soo shaqeeyey qabaqabadooda ayaa waxaa ka hadlay hoggaanka sare ee naadiga Halkaraan iyo xubno ka socday ururada gobolka iyo weliba hal abuuro kala duwan oo dhallinyaro ah. Waxaa iyaguna caweyskii labaad ee barnaamij qiimo badan oo la yidhaahdo Badbaadi Deegaanka oo soo bandhigeen saddex carruura oo walaala ah oo ka yimi magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay hogaaminayeen dhallinyaro aqoon-yahan ah oo ka tirsan ururka kala duwan oo ka mid yahay ururka Anfac ee Ceerigaabo, Cabdirasaaq Walanwal iyo Faadimo Siciid oo ku hadlayay afka dhallinyarada la socotay saddexda carruura, iyo weliba Cabdishakuur oo ka mid ahaa carruurta fikirkan barnaamijkan Badbaadi Deegaankaaga iska lahayd ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana hadladoodii ka mid ahaa sida tan.
Iyada kama daalaynayno inaynu u mahad celinno boqortooyadii, madaxdii, guurtidii, halyeeyadii aan ugu nimi gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, siiba naadiga Halkaraan iyo idinkuna aad ka mid tihiin.
Saddexdaa wiil aad aragtaan ee hortiina fadhiya wuu ka soo maaxday fikirkaasi, iyagoo marka horena ahaa hal abuuradii ugu horreeyey ee Sanaag, iyagoo intaa leegna wax qora.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku abuuray dhirta oo manaafacsada xayawaan aad u fara badan oo kala duwan. Qofku markuu geed qoyan jaro, dembiga geedkaa qoyan uu jaray marka laga yimaado, waxaa halkaa ku baaba'aya, calafkoodiina ku waayaya xayawaano fara badan oo si kala duwan u manaafacaadsan jiray geedkaa la gooyey. Dhirtu waxay ka qayb qaadataa imaatinka roobka idanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale dhirtu waxa ay hawada ka sifaysaa wasakhda iyo giddi naqasyada kala duwan ee dad iyo duunyada ah. Sidaa kale waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin sambabada dhulka.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaas lagu soo gunaanaday suugaan ka hadlaysay ilaalinta deegaanka iyo kelmado dhiirigelin iyo bogaadin u ahaa carruurtaasi da'da yar ee fikirkaasi keentay.
Jeediyey Cabdishakuur waan uga mahad celinaynaa sida dareen taabadka ah. Waxaan isku howli doonaa khudbadiisii halkaas inaanay ku koobnaanin 100kii qof ee halkan joogay, aynu kumanaan kun gaadhsiino, adduunka daafaysa ayn ka ridno. Fariin buu soo gudbiyey, fariintaasi inay sideeda u gaadho, qof kastabana ay ku gaadho meel kasta uu joogo oo ay Burco dhaafto. Aanu uma baahaninba inuu gobollo kala tagee. Muuqaalkaa la qaaday ee si directiya loo qaaday wuxuu fududaynayaa in social mediaha la geliyo, khudbadoo gaara lasoo jaro, dabeete lagu baahiyo Baraha bulshada iyo warbaahinta, dabadeetana ay gaadho in ka badan intii halkan fadhiday caawa karayaane. Cilmi iyo Mukhtaar waxaa laga yaabaa in Cabdishakuur kaba kitaab weynaadaan haddii ay halkan soo istaagi lahaayeen iyaga laftarkooda sidaas iyo si ka badan iyo aqoonta. Weliba khudbadaha ugu dhaadheer buu Mukhtaar Yare oo ninka ugu yar ku jeediyaa afka Carabiga. Marka waa ama waxa weeyaan waa sharaf kale, sharaf iyo karaamiyo qiimay tahay inaan maaragtay hortiina imaado. Waxaan idinku soo gabagabaynayaa naadiga Halkaraan barnaamijyada noocana ayuu dhiirigeliyaa, dhallinyaradu dhiirigeliyaa, ubadku dhiirigeliyaa. Waxa uu jecel yahay dadka hibooyinka noocana leh in uu u soo saaro bannaanka. Waxaan ugu baaqaynaa dadka dhallinyarada ah ee xaafadahooda ay dhallinyaradaasoo kale joogaan inay sidan oo kale stageka u keenaan oo ay fagaarayaasha u keenaan.
Oo saddex arday oo hooyadooda aan u bixiyey waxsan dhala oo Ilaahay ku manaystay cilmi gooniya iyo waxgarasho, da'doodana waa aragtaan. Lagu daydo dhallinyaradaa yaryar, waxay yidhahdeen ha la qaato. Idina reer Burco, dhallinyarada Burcay ka kaca fadhiga, fadhi idinma yaldalla ma helaysaan. Halkan ay maanta marayso, hadduu roobda-ana dal idinma noola. Haddaad reer Halkaraan Burco tihiin, Burco Halkaraan Burco haddaad tihiin, magaciinnu waa hirgalay. Waxqabashadiinna ugu weyn ee aad dalka ka qabataan ee aad meel marisaan ha noqdeen saddexdaa inana yaryar shaqadooda.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka madax banaan Somaliland Space Channel, Burco.